Mas-uuliyiinta xisbiyada, marti sharafta kale, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee maantay martiqaadkan ayaga loo dhigay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa kadib, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan soo dhoweynteenna ah ee beesha Hawiye ay ku martiqaaday dowlad goboleedyada madaxdooda iyo gobolka Banaadir. War dheer inaan idhaahdo waktigaa diidaya. Waxaan rabaa kaliya inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta garatay gogoshan sida ay muhiim u tahay ama loo baahan yahay. Waa gogol munaasab ah lana dhigay wakti munaasab ah. Way jirtay gogol ka horreysay oo odayaasha isteedyada madaxdooda qaar ka mid ah si hordhaca loogu dhigay entertainmentiga ama soo dhoweynta saaxiibkaysa Bololshe sheekadiisaa looga dhigay, aaday u fiicnayd. Xoogaa maadaama xajiibo gaargaara ay jireen ayay xajiintir odayaasha u gaara u ahayd, laakiin midaanu sida aan u fahmay waa mid inclusive ah oo caam ah oo loo dhan yahay. Sida aada noogu dhigteen ayaana u aqbalnay una qaadanay. Waxaan u hambaynayaa hadalka intiisa kale madaxda ama madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa dhammaan Soomaalida halkan madaxdooda ay joogto tallaabtii la qaadaba inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi alkariim. Waa laga dhawaajiyey tanaasulaadka dhacay. Tanaasulaadku runtii dhinac walba ayuu ka yimid, ha u badnaato madaxweynaha federaalka, waan uga mahad celinaynaa. Laakiinse cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inuu dareenkiisa gaarka ah uga tanaasulo midda guud si loogu gudbo midnimo iyo waxwada qabsi. Waxaa la yidhaahdaa dhiisha marka caanaha la ruxaayo waxaa lagu fasiraa kudubsan iyo kudubsan, kudubsan iyo kudubsan, waxaa ka dhasha subag ayaa ka dhasha. Marka wax kasta oo la tuhmo ama ma taqaannaa qof si ula qaloocan ha ugu bedelo, ha ku beddesho kudubsan iyo kudubsan si aan u helno burcad biidni illaah. Marka intaasaa raba inaan ku gaabiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.